Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa uun, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay bukhliga iyo jubniga. Jubnigu waa baqaha, waa qofku markuu wahsado dee wixii uu ka baqaya, dabeetana si aad u sugaysa u leedahay barraad qaban, barraad qaban, barraad qaban inaad u leedahay ayay iswada fuulaysaa. Hadhowna waxay gaadhaysaa shaqadii waxaanad qaban karinba. Jubni bukhliguna waa wixii oo anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin, anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin. Wadalaci dayni waghalabati rijaal. Waxa uu nabigu sheegayna waxa ka ratibmaa daynta oo kaa xoog badata iyo bini aadamka oo kaa xoog bata. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa, markaynu soo duuduubno, qofka muslimka inuu qof active ah, qof nashiita, qof firfircoon, qof raba inuu wax qabto, qof camal adduuniya mid aakhire midun ku foogan, qof aan noloshiisu khasaare noqonin ama wakhtigiisu khasaare ahayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood, ayacjizu axadukum, buu nebigu yidhi, waar midkiin miyuu kari kari waayayaa an yaksiba kulla yowmin 1000 xasana? Maalin kasta inaad 1000 xasano shaqaysato miyaad awoodi kari waayeysa? Nin raggii meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi: kayfa yaksib axaduna 1000 xasana? Oo midkaa yasuu 1000 xasano u shaqaysan karaa, 1000 ajara u heli karaa? Qaala: yusabbixu 100 tasbiixa fayuktab lahu 1000 xasana. Dee 100 goor baad subxaan Allah odhanaysaa iyo waxa laguu qoraya. Subxaan Allah intay kaa qaadanaysa? 100 gooroo subxaan Allah waa less than one minute. Ka waran hal daqiiqo oo noloshaada ka mid ah haddaad 1000 xasano shaqaysan karto, saacaddii misaad shaqaysan karaysa? Waxaa meesha taalla markaa, nebigu wuxuu leeyahay qofkaasi subxaana Allahi yidhaahda ee tasbiixda la yimaada 1000 xasanana waa loo qoraa, aw yuxatu canhu 1000 khati'a, ama 1000 dambaa laga dhigaa. Cajsigu dad buu gaadhay inay xataa awoodi kari waayeen inay Ilaahay baryaan, Ilaahay baryadiisa xataa inay ka gaabsadaan. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: acjasu nnaasi man cajasa can idducaa, acjasu nnaas man cajisa can idducaa. Dadka waxaa u caajisnimo badan dee ninka awoodi kari waaye Ilaahay inuu baryo. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxaa kaloo u bakhaylsan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka dadka kala bakhayla inuu ku yidhahdo assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa duco, inaad dadka u ducaysad kala bakhaylaysa. Ayuha alaxiba, waxay leenahay cajsigu marar badan buu noqdaa jahliga, marar badan buu sababta cajsiga keenta ay tahay aqoon darrada. Waayo subxaana Allahi haddaanad ajarkeeda garanaynin waa aqoon darra ku haysataa. Aqoon darradu waxay keentaa qofku inuu waxba qaban waayo. Haddaad aragto qof idle ah, jahlnima haysata, walow uu xoog badan yahay, walow uu dakaagiisu, intelligencekiisu uu sarreeyo, walow uu caqli badan yahay, mar haddaanad muntij ahayna wax soo saaraynin. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay ee waxa weeyaan bay yidhaahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh, qof xoog wax u qabta inaad tahay. Garadka badane hadduu hurdo dhalo waxba tari maayo. Si kastoo aad daki u tahay, haddaad qof lazy tahay, qof aan firfircoonayn haddaad tahay, garaad bandidu waxba kuu kordhin mayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa, amaba se aan aayadda Qur'aana tilmaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aan ku tilmaamay qof dhan oo bini aadam ah oo intuu dembiilo noqday arday u noqday tuke. Qiyaas inaad tuke arday u noqotid, tamardarradu halkay gaadhay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih, qaala yaa waylataa acajastu an akuuna mithla hada alguraab.
Fawaariya sawata akhi faasbaxa min annaadimiin. In aadamkii walaalkii dilay markuu dembiga geystay, walow uu xoog weynaayo xooggaa walaalkii ku dilay uu qabay, kadib aqoon darrada haysatay waxay noqotay si uu u galo meydkii walaalkii buu garan waayey. Ilaahay baa wuxuu u soo diray tuke. Tuka markaa aqoonta ah in wax la xabaalo baray. Tuka kaloo dhintay godu qoday oo aasay. Wuxuu baray markaa in wax la xabaalo. Wuu halaan halay ama wuu calaacalayo, wuxuu leeyahy: "Yaa weylataa acajastu an akuuna mithla hada alghuraab."